Waxaan ajandahaynu maanta ka koobnay laba qodob oo ahay bandhigga iyo akhrinta hindisa sharciyeedka dhismaha ururada xisbiyada iyo hindisa sharciyeedkii horey loogula qaybiyey akhrintiisa oo ahaa dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug. Labadaas ajando adinkoo mahadsan gacanta u taaga. Waa mahadsantihiin, dejiya. Marka aadaa u mahadsantihiin, shirkana waa noo xiran yahay.